Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waxaa ka heshaan warbixinada muhiimka ah ku saabsan xerooyinka Dhadhaab kuwooda ugu muhiimsan. Hadda haddaan idin sheego warbixinta ugu muhiimsan oo hadda UNHCR iisoo sheegtay, waxay tahay in berito shir heer sare laiskugu imaan doono, wafdi heer saran uu imaan doono xerada qaxootiga Ifo Nuura uu imaan doono. Maadaama wafdi heer sare uu imaanayo, waxaa la sheegay in Dhagaxley iyo Xagadheere tirkoobkoodii uu socon doonin, oo maadaama wafdi heer sare uu imaanayo berito Ifo tirkoobka wuu jira, laakiin Xagadheere iyo Dhagaxley tirkoobka ma jiro. Waayo waxaa loo joojiyey askartii iyo ilaalin lahay tirkoobka ayaa berito waxaa lagu daadin doonaa wadooyinka Ifo kasoo galay, Ifo Xagadheera, Ifo meelaha dhan kasoo galaan ama kasoo galaan Ifo Dhagaxley, wadada ka gashay Ifo kulli berito waa bando, waa la xiri doonaa maadaama wafdi heer sare uu imaanayo. Wafdigaasoo heer sare ah u imaan doono qaxootiga, arrimaha qaxootiga. Dabcan waa ogeedeen, asbuuc hore waxaa imaaday wafdi heer sare ah xerada Ifo markii ay Dhagaxley iyo Xagadheere ay tirkoobka ku jireen, tirkoob la-aan ay ahaayeen. Wafdi heer sare imaaday oo shir ka hadlay muhiim. Shirka wuxuu ka hadlayna waa iisoo sheegay, waa ogeedeen. Waxay ka hereen arrimaha xoog ma ahay dheheen arrimaha guuritaanka xerooyinka Dhadhaab. Qofka xoog laguma rar karo, waa kaskiisa. Haddii ninkii rabo Soomaaliya wuu aadi karaa, ninkii rabana wuu joogi karaa. Shirarka muhiimka oo degdeg ayaa baryahan soo badanayo, ma garanayo waxa jiro. Baryahan dambana xerooyinka Dhadhaab waxaa ku badan dadweynaha waxay hadal xun, fikir xun ay ka aaminsan yihiin arrinta guuritaanka, ay walwal badan ku hayo, ay leeyihiin waa la guuri doonaa xerooyinkan, waa la xiraya, because dadkii ma aaminsana in oo xerooyinka la iska joogi doono. Waayo waxay dhaheen raashinkii waa arkaysiin waa la jarayaa, dhaqaalo ma laha, hayadihii dhaqaalo la-aan ka dhacday. Waa arkaysiin hayadihii BBC iyo VOA meelaha dhan ka calan leeyihiin dhaqaalo ma haysan, dhaqaalahana la siiyo, waxaan dadka siina ma hayno. Marka waa arkaysiin caqabadii iyo rafaadka jiro. Marka daraad waxaa imaaday donors, ECHO iyo donors badan isku imaadeen. Waxay sheegeen in dowladda Kenya ay iskala hadli doonaan 6dii bilood ay qabteen, ay wada hadal la furi doonaan dadweynaha, inay isdejiyaan, ay waxyaabaha muhiimka ah ay isu sheegaan, waxa kalena laiska reebo oo beenta magaalada la gelinayo laga daayo, oo dadka marka ay la hadlaan markasta hay'adda UNHCR ninkii meesha joogay iyo RAS ay la sheekeystaan waxa jirana, akhbaarta ugu dambeysay oo warbixinta ugu cusub oo arrinta guuritaanka ay kala sheekeystaan, maxaa la dhahayay, section leaderada, guddoomiyaasha, chairmanada iyo hay'adaha samafalka ay kala sheekeystaan, sifa ay u ogaadaan wixii cusub ama sax ah oo wararkaa ku saabsan. Waa arkayseen asbuuc waxay soo sheegtay WFP in raashin la-aan, dhaqaale xun la-aan ay jirto, oo raashinkii saliiddii iyo digirtii lagu dhaqaaqayay ay jareen. Saliiddii 2 kiilo ahayd kiilo baraa laga dhigay. Waa arkayseen noordin, maxaa la digirtiina iyadana waa la jaray. Marka waa arkayseen in dhaqaale xun soo xilsaartay. Markii WFP waxaan ku ogeyn markii raashin ay jirto in ay ku darto Bamba Chakulaha, oo ah lacag lagu qaato, cash lagu qaato, oo leen lagugu soo tuuro, leenkaadna aad ku adeegin karto, bariis iyo baasta iyo lagu qaadan karo. Waa tan kaliya ay qaxootiga indhaha ku kala qaadeen, ayna qaxootiga qaarkiis ay codsanayaan baryahan, ay leeyihiin maadaama WFP ay dhaqaalaheeda dib hoos u dhacay, halaha yar lacagta inoo hayso mise noo hesho, Bamba Chakula noo soo tuurto, raashinka hanaga dayso. Waayo waxay dhaheen loorkii murdi la keeno xerooyinka Dhadhaab la keeno, waxaa laga yaabaa inuu $100 kusoo fadhiisto, transport iyo miga lasoo qaadayo iyo waxa dhan haddii laisku daray iyo taankoodii laisku daro, in waxaa laga yaabaa lacag badan, $70 ama $80 ama $100 uu ku fadhiisto. Marka waxaan nagu muhiimsan in waxaas lacagta dhan intii transport wax lagu bixin lahaa in ay noogu soo tuuraan Bamba Chakula, lacagteena dhan si noo siiyaan, si ay kalbiyey oo la siiyo oo 1400 nafarkii Bamba Chakula la siiyo, in saa ay noo sameeyaan. Waa codsi ay dhiibteen qaar kamid ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab oo shalayto aan soo gudbiyey kadib markaan wareysanayay arrintan saameynta ay leedahay raashinka la jaray. Marka berito waxaa imaan doona wafdiga heerka sare ayaa imaan doona xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Ifo. Ifo tirkoob buu ka jiraa, saan hor u sheegay. Xagadheera raalli ahaada dadweynaha, videoga aan sheegay dadweynaha si u gaaray meesha ugu soo lagoyin dadweynaha Xagadheere. Fadlan E10 iyo maxaa lahay F1 iyo dadkii gelayo, fadlan berito tirkoob ha umaanina xerada Dhagaxley. B10 iyo C1 iyo C2 iyo C3 ba fadlan ha imaanina. Inta gelaysa oo maanta aan soo yeeriyey ha imaanina tirkoobka, fadlan ha soo lago'ina. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay ogaadaan. Dadkii askartii ama ammaanka sugi lahayd ama meesha ka shaqeyn lahayd, ka shaqeyn lahayd dhan waxaa la geyn doonaa Ifo sifa ay ammaanka u ilaaliyaan. Marka asxaabta nala socda waa muhiim. Akhbaarada muhiimka ah hadda ay noo soo sheegeen UNHCR sidan camal, akhbaarada muhiimka inaa la socoto waa muhiim.
Waxaa muhiimka ay u tahay, waayo haddaa berito tirkoob isu diyaarinaysi, salaada inaad kacdo, shaah aad karsato mise buskud aad duubto, ilmaha dhinac u qaad, salaadnimo aad iskugu talagashay oo maanta la baajiyey, berito markaa meesha tagtana oo lagu dhihi doono nin ku dhahaa wayso iska noqo, ama UNHCR ba ay joogto Ifo, kulli ay soo wada aadaan, Xaga Dheer la aadeen, oo meesha ku lugoodo oo ruuxa ku rafaado, waa iska dhib badan tahay. Marka intay saa ay dhici lahayd, fadlan wax yar aad samayn kartaa. Waxaad samayn karta waxay tahay inaad channelka Faaliyaha Dhadhaab aad subscribe saarato, oo isagoo kaasoo muhiim ah inaad kala socoto warbixinada muhiimka ah oo wax kasta meesha aad ka hesho. Channelka Faaliyaha Dhadhaab wuxuu ka sheegayaa warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab, laantooda ammaanka iyo wax kasta oo muhiim u ah, sida mabajikulada, buufiska, maxaa la dhahayay, arrimaha tirkoobka, arrimaha adiga bini'aadamnimada ee ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Marka fadlan asxaabta nala joogto oo na daawato oo asxaabta nala oo nala joogto, waa mahadsantihiin, khayr aan siiyo saa noola jooga. Asxaabta kale oo hadda nagu soo biiraysan, waxaan ka codsanaya in channelka subscribe ay saartaan, gambaleelka ay furtaan, ay like gareeyaan, ay share gareeyaan. Fadlan warbixintan hadda aan soo dhigayo oo hadda aan ku baajinayo tirkoob inuu jirin Ifo iyo Xagadheere, tirkoob inuu jirin aan rabaa Dhagaxley iyo Xagadheere, sorry, Ifo aan dhahay, Xagadheere iyo Dhagaxley tirkoob uu jirin aan ku shaacinayo. Fadlan arrintan dadka la gaarsiiyo, hala share gareeyo videogan, ha loo sheego. Bartii Facebook waxaan soo dhigi doonaa Faaliyaha Dhadhaab, YouTube-keyga Faaliyaha Dhadhaab, WhatsApp groups oo Dhadhaabka iyo hay'adaha ayaan soo dhigi doonaa. Fadlan arrintaa hala share gareeyo. Waa mahadsantihiin.